Magacayga Maxamed Axmed Ismaaciil baa la yidhaahdaa. Waxaan kasoo jeedaa dowladdeegaanka Soomaalida Etoobiyaan kasoo jeedaa. Waxaan ahay nin lasoo qalday oo waxaan jirin iyo shaqo been iyo wax lagu soo qabtay, markii dambena ciidan Al-Shabaab laga dhigay. Insha Allahu Ilahay wuxuu suurtageliyey inaan soo dhiibo dowladda Jubbaland, inaan soo dhiibo Ilaahay ciidamada dowladda Jubbaland, inaan soo dhiibo Ilaahay suurtageliyey. Waxaan dardaarmaya kuwa iga dambeeyana sidaas oo kale inay soo dhiibaan, aan cabsanin.
Alana weydiinaysa markii ugu horreysay yaa ku soo xidhiidhiyey ee aad xaggaa ka imaanaysa?
Markii hore waxay soo xiriiriyey nin oo lambarkayga hayo oo aan saaxiibanahay soo xiriiriyey.
Muxuu ku yidhi oo halkeed timid markii horreysay, halkeed markii labaad timid, xageed marka iyaga ugu timid?
Waxaana ugu imiday isagu wajaha joogay ka ila soo hadlay. Mid kaloo haddaba Soomaaliya dhexe joogo oo meelahan oo Shabaab ay haystaan jooga ila soo.
Aad baad umahadsantii daawadayaal, soo dhowaada. Waa mid ka mid a kooxda argagixisada oo maanta ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ee ku sugan Buulo Xaaji isku soo dhiibay. Ninkan magaciisa waxaa la dhahaa Maxamed Axmed Ismaaciil ayaa la dhahaa. Magaciisa afgarashadana waxaa la dhahaa Nageeye. Hagaag, wuxuu sheegay Jubbada Dhexe, Bu'aale iyo Saakow meel u dhaxaysa inuu kusoo tababarto. Waa sida isaga hadalkiisa uu ku sheegay. 9 bilood inuu ku sugan yahay waxaa weeye gudaha Soomaaliya. Markiisi horena uu ka imaaday dhinacaya dowladda deegaanka Soomaalida. Qori dabajeexa ayuu ninkan la soo goostay. Dabajeex bahal saa lugaha loogu fidinayo ayuu la soo goostay. Ciidamada Buulo Xaaji baa si fiican u soo dhoweeyey, halkaasaa lagu soo dhoweeyey. Dhaqan celinna waa loo samaynhayaa. Xabsiyada dhaqan celinta ee dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyadaba ay leeyihiin ayaa la geyn doonaa. Hagaag, ninkiisa soo dhiiba oo ka soo baxaa mujrimiintan dhiigga islaamka daadinaya ee nolosha xun ku nool ee waxay ku nool yihiin aan la garanayn ee dagaalkii hadda ka dhacay waxaa weeye Kudhaa, waxaad artay silac maray meel kaste meydkoodu daadsan iyo wax qaadi un lahayn, duur cidlaa lagaaga dhaqaaqi adoon dal iyo dad toona aqoon. Ninkan dowladda deegaankan ka imaad uu leeyahay, kan hadduu dhaawacayaa qaadi. Bay iyo Bakool iyo Waajidii Rab Dhowre iyo barta kuwa ka imaaday ayaa waxaa weeye halkan lagu laynhayaa Kudhaa. Dadkan dadkii dhalay balaaye unbaa ka duubsanaysa, wada af duubanoo shaydaama. Qodobka waan falanqayn doonaa. Sidoo kale ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ayaa weli sii wada raacdaysigii oo kooxdii argagixisada ahayd ku daba jira. Meel Badhaadha korkeeda ah ayaa waxaa la sheegay meelay diyaarad ku duqaysay oo ay ku heshay nimankii mar kale duqayn ay u geysatay, 42 ku baktiya halkaas. Aagga dhan xidharhkaasoo dhan waddooyinka dhan wax maraa lalayahay, qarmuunka iyo baktiga iyo waxa ka uray, waayo dhulku waa iska abaaro, waa kulayl, qoraxdan baa haddii qofka dushaloo kala dhintay maanta isaga dhan baa dibiri, qoraxda muudhmuudhin. Kankan baa meel kasta la mari lahay. Meelo faleembooyin ay isku xidhxidheen ee ciidamadu waxaa weye soo bandhigeen iyo meydadkoodii waxyaalihii muuqaaladu waa inoo dambeeyaan, gadaal baan ka arki doonaa. Laakiinse halkaasna waxaa weeye raacdaysi ayaa ka socday nimankii. Guul iyo gobonima dhinaca Jubbaland laga gaadhay. Soomaalida kalena waa inaa saasoo kale u gasho. Muuqaalka sheergaray, gacanta la gaadhay, soo iskale taha halmaami. Hagaag, sad muuqaalkeenna qaybta hore aad kusoo arkayseen waxaad arteen nin hadlahaya, ninkaasoo sheegay Maxamuud Axmed Ismaaciil in la dhaho, sheegayna dowladda deegaanka Soomaalida inuu ka imaado, Gaalkacyo iyo dhinaca Garowe inuu ka soo galay, Beledweyne uu soo maray. Nin baa u sheegay shaqo, ugu dambayntiina shaqa baasti waxay noqotay tan hadda qoorta loo geliyey. 9 bilood buu ka mid ahaa, wax mushaara weligii kama qaadanin buu dhah. Mar bay noo fureen lambar oy dheheen bi waxaana siina mushaar, kadibna way nooga boodeen ayuu dhah. Bahal dabajeex oo xamar guduudana, xamar guduudan. Dadka deegaanka Soomaalida ka imaaday hadda waa geesiyaal. Deegaanka Soomaalida dad ka imaaday waa wada geesiyaal. Marka waxay dhaheen kan waa inii dagaalamahayaae, waa mujaahid weyn. Dabajeex bay u dhiibeen, dabajeexii buu kala soo cararay. Alla wuxuu wiilsanaa bahal dabajeexoo xamar gudana ayuu kala soo tegey. Ciidamada Buulo Xaaji buu isku soo dhiibay saaka. War haliyay baa ta isa soo dhiib, kuwa kale ka dambeeyana ha isa soo dhiibaan. Waar nimanka ka soo carara oo waxaa laleeyahay dowladda Soomaaliya dhaqan celin iyo waxaa weeye shaqooyin iyo nabadgelye iyo ayn idin dilaynin, qarax meeluu ka dhacaynin baad helisaane, isa soo wada dhiiba, kulligiin soo dhuunta.
Waa laydin islaamina, tawxiidka idin garan mariyaane, Ilaahaygiini bay waxa weeye idinka hor keeneen, shaydaamaha ka soo carara ayaan leenahay. Ninkaas markaa gacanta ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ayuu hadda ku jira. Kulaylka iyo nabardhowga loo geystay keliya iyo dhurbaaxada ku dhacday Kudhaa ka gaadhay markay arkeen waxa ku socda, wuxuu yihi ciidamada Jubbaland: "War kuwan bal isku dhib intaan lagu cuninba, intaan lagu dilin. Kuwan kale way ku cunin, kuwa kaa carari mee, isku dhib." Wiise soo dhibay Buule Xaaji, waa meesha hadda ka hor lagu mariyey ee 1000 laga dilay. Waxaan wadaa 180 baa hal meela la dhigay. Shaydaanul insi way dhammaadeen. Jubbaland baa na ka dhigtay, Ilaahay idinku sabab. Inkastoo Axmed Madow unsa kaftami karin oo markuu hadal dhahayo gobol dhan baa kaa maqan, laakiin ciidamadiisu aad bay u dagaal fiican yihiin. Hagaag, qodobka halkaasaan ku dhaafina. Waxaan aadaynaa dhinacaa iyo Badhaadho, Kulbiyow iyo dhulka xeebaha agtiisa iyo aagaas baan bal aadaynaa. Halkaa waa laysku caydhsanayaa. Maalintii afraad baacsi ayaa ka socda kulul, baacsigaasoo kooxdii naflacaarigahayd, shaydaamadahayd, ee shayaadiinul insigaha ayaa la caydhsanaya. In ka badan 42 oo baktiyey, way dhinteen ma dhahayno, way baktiyeen, babaktiyey, ehlu naariin, aakharana waxba uguma horrey, adduunkana saasay ugu cadaameen, ayay baktigooda ciidamada ugu tageen. Duur dhana waxaa loo tegey intay diyaaradun ku asqaysay gantaallo, wax uri mooyaane wax kale laga waayo, ayaa halkaa u tageen. Hub aad u fara badan oo qori gamceed u badan iyo qoryo weyn iskugu jira ayay ciidamadu soo qalimaysteen. Oo haddee diyaaradda markay duqayso laysa waa iskaga tagta, diyaaraddu korun bay ka duqayn, way soconta. Halkii baa loogu tegey. Waxaa weeye hubkii bay soo ursan. Waa nin diyaaradan baa Ilaahay u keenay Jubbaland. Diyaaradan ma Kenya iskale? Diyaaradan marisay Shabaabka ee murug ka dhigtay in ka hadhaynin, diyaaradan ma Kenya iskale? Oo diyaaraddu waxaa weeye ninka wada waaba janno gale. Yaa inkastoo uu gaal yahay, wax wada gaal weeye, aan ku dambaabayna, astakfirullahi. Ninka diyaaradda wado, wallahi ninkaa nin fiican waa, waayo nimanka murug buu ka siiyey. Murug baal helicoptera wey waxa laynaysa. Maxaad u malaysay inay tahay daroon iyo miig iyo waxyaalahaas la isticmaalaya? Ma aho daroon, helicopter yaroo madow oo saa u kuusan oo kuwa ciidamada neta iska leeyihiin oo kale Kenya iyadoo casriga unbaa la dulgeeyun oo bahal gantaal oo gaaban ka dhici, hem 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 unbay ku haysaa un. Nimanka Jubbaland Ilaahay baa khayraad u furayba. Nimankii waxaa weeye Kenyaanka, Axmed waa ina Kenya, wax ahay waa ina Kenya, wax ah nin Kenyaanu noqoniyo. Dowladda Kenya u dagaalantay ninkaas, aad bay u caawisay. Shabaab waxaa murug ka siiyey ee gantaalada ku dilay waa diyaaraddaas. Baktiyadooda meel yaallo oo diyaaradda ay ku tubato ay laysay, iyo hadda ciidamadu ka furfuranayaan qoryihii iyo intisaadkeeda ay watay, wixii lacag jeebka ugu jira qalimaysanayaan. Rag baa kun kun dollar jeebabkooda laga halo, kuwa amiiradaha. Ciidamada si fiican lagu qaylahay. Marka nimanka horta xalaagaasa xaggaana kaga dhacay, Ilaahay unbaa un ku sii daayey uun. Waxaa weeye ciidamadii Jubbaland oo naxaynin iyo diyaarad dhinaca korka un ka ordayso gegtu nooga saaraysa. Nasri ayay heleen ciidamada Jubbaland. Ilaahay baa u gargaaray mujrimiintii ummadda Ilaahay dhammaysay. War nin dhiig Islaam daadinaya oo dadka laynaya oo dadka qarxinaya oo wuxuu kugu dilay aan la aqoon oo wuxuu kugu haysta aan la aqoon oo dhulkan Ilaahay ballaadhiyey ee saa u goglan uu la ekaan waayo, adigun ku raadsanayo ku dilahay, Ilaahay baa mariyey oo ummadda ka qabtay. Diin baan wadaana leh, diin, diin, diintu ma in Islaamka la laayaa? Dadka muslimiinta ma in la murugiyo, lalaya, la qarxiyo miya diin? Diin ma wado. Ilaahayow aakhara idin cadaab, Ilaahay baa cadaabi doona kuwaas. Warguuliyo gobonnimo ayaan u rajaynaya ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa Danab.